بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الظاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن هدى بهديهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، موضوع aan maanta ka hadlayno haddii Ilaahay idmo waa mowduucu lcilmi. Cilmigu wuxuu u qeybsamaa cilmu alaakhira wa cilmu dunyaa. Sida cilmiga adduunyadu u gudan weyn yahay ayaa cilmiga aakhiraduna sidoo kale uu u ballaaran yahay. Cilmu alaakhira huwa cilmu shariica, waa cilmiga shareecada islaamka, qur'aanka, xadiidka, tafsiirkooda, fiqhiga, istinbaadka usuusha, waxyaabahaas oo dhan ayaa la yidhaahdaa cilmu shariica. Waa cilmiga cibaadada loogu talagalay oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Mutacalliqaadkiisa marka la yidhaahdo ama jawaanibtiisa, qaybihiisu way fara badan yihiin. Fadaa'isha uu leeyahay cilmigu min xaysu inahu didu ljahl, cilminimada uu jahliga ka soo horjeedo fadliga uu leeyahay, iyo qofka baranayo daalibulcilmiga la yidhaahdo wanaagga iyo fadiilada uu dheer yahay kaan daalibulcilmi ahayn, kan bartay ee caalimka la yidhaahdo darajatul caalim gaadhay, inta kale oo caabidiin iyo khayru caabidiina fadliga uu dheer yahay, mucallimka kan la yidhaahdo oo ummadda bara khayrka diinta islaamku ay sheegayso fadliga uu leeyahay. Intaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naga waafajiyo wax isaga sheegi doonaa. Waxaan jeclahay intaanan intaa u gudbin, wax walbaaba waxay leeyihiin asaas. Shaygu hadduu asaaska ka hallaabo, rajo lagama qabo inuu dib ka hagaago. Si marka dadka cilmiga dalbaya oo inay shareecada islaamka kororsadaan doonaya, ama qur'aanka lafdigiisa ha ahaado waxaas ay baranayaan, ama culuumta laga faa'iidaystay faniyaasha kala duwan oon hadda soo sheegnay, haddii qofka asaasku uu ka lumo oo marka koowaad uusan muwaafaqo helinin ama waddada saxda ah ee Ilaahay shareecadiisa lagu barto, cilmiga aad barataana uu naafic ku noqonayo, dib waxba kaaga hagaagi maayaan. Laba nuqdadood ayaan rabaa inaan ka hormariyo fadaa'ishaas. Nuqdada koowaad waxa weeye, qofku markuu cilmiga baranayo waa inuu u bartaa liwajhi illaahi tacaala, in uu xalaasha iyo xaraamta ku kala garto, markaasna uu u hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa xalaasha ku tacalluqda, uu ka haro nawaahidiisa xaraamta ku tacalluqda. Xaqa iyo baadilka inuu ku kala garto, xaqana uu raaco, baadilkana uu ka leexdo. Taasi waa inay asaaskiisa noqotaa. Maxaa ka soo horjeeda taas? Waxaa ka soo horjeeda inaad u baratid xoolo, inaad ku heshid, inaad ku heshid madaxtinimo.
Dadka wejiyaashooda inaad soo jiidatid ood culummada kale inta ka soo jeedisid ay adiga kuu soo jeestaan, dadkaas kalena ay ka soo go'aan. Inaad noqotid qof mashhuura oo la yidhaahdo hebel ayaa hadlaya, bal hala dhegaysto, ninkii hadli jiray weeye ninka hadlayaahay oo mashhuurka ahi oo la yaqiinay. Mansib in laguu dhiibo, mansibkaas ama magac ku raadi ama dheef ku raadi, waxyaabahaasoo dhani waa didal shariica. Qofkii u barta sidaasna Ilaahay caradiisa waxaan ahayn ku heli maayo. Ma ahan wax mujaradu ra'yiya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidkaas oo ayimo badan oo Ibnu Maajiha iyo Abu Daawuudku ay Abu Hureyre ka warinayaan, isaguna uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa macnihiisu yahay qofkii cilmi barta, cilmigaasina uu yahay cilmi loogu talagalay in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo waxyaabaha loogu qasdo cibaadada in loo kaalmaysto oo xalaashii xaraamta lagu kala saaro uu yahay, ulajeedada uu u baranayaana ay tahay caradan min addunya, qayb un adduunyada ka mid ah, xoolo inuu ku helo. Cilmi baad baratay, jahligii baad ka gudubtay, laakiin waxaad u baratay inaad xoolo ku heshid. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada udugeeda ma helo maalinta qiyaamaha qofkaasi, ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa saadiqu lmasduuq aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Macnuhu waxa weeye qofkaasi.